Maxaa isku soo beega kala guurka iyo khilaafaadka iyo abaaraha? 16 17 abaar daran oo tan oo kale ahaa Soomaaliya soo martay. 2022kii abaar baa iyadana jirtay aada u daran. Hadda 2026ka aan joogno abaar daran baa jirta. Marka waxaa idhi dhulka wuxuu ka tarjumayaa, wuxuu ka falcelinayaa khilaafka iyo musiibada iyo waxa yani ay siyaasiyiintu sameynhayaan ee anigu aan u arko inuu maalayacni yahay. Dal intaa la eg oo dad wanaagsan degan yihiin oo khayraad iyo resource leh, in haddana dabaqa siyaasiya, ilan waa dabaqa siyaasadeed waaye, dabaqa siyaasiya inay intaasoo sano burburkii dowladda dhexe kadib ay 30 iyo dhowr sano aysan xal u haynin. Einstein buu ahaa baan umaleynayaa ninkii yidhi haddii khalad kaa dhaco oo isla wadadii khaladka haddana aragto inaad ku saxdo waa li waaye. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxda kala duwan bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo kasoo qaybgalayaasha, qof walba salaantiisa iyo maqaamkiisa meesha uu fadhiyaan ku siinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Allah naga aqbalo acmaasha iyo waajibaadka aan bishaan gudanayno, hana ka yeelo bishaan bil quluubta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu ku wanaajiyo, burcad isugu mariyo insha Allah. Intaa kadib, runtii kulankan iyo shirkan wadatashiga ah ee arrimaha doorashooyinka, waxa weye dib u eegista dastuurka iyo khilaafaadka ay ka dhalatay oo hadda ay haraynayso, waa muhiim runtii inaan ka tashano, isugu nimaadno. Aad baan uga mahad celinayaa SONSA kulankan inay soo qaban qaabiso oo runtii xilli muhiim ah kusoo beegmaya. Koley waxaad moodaa inay iska noqotay wax ka mid ah sumadaha iyo calaamadaha lagu garto Soomaalida in xilliyada kala guurka ah inay iskhilaafaan siyaasiyiintoodu iyo dadka wadanka hogaaminaya ay markii la joogo dhowrkii sanaba mar khilaaf noocaan ah iyo walbahaar uu yimaado. Marka iyada naftarkeeda waxay noqotay astaamaha dowladnimada wax Soomaaliya wax ka mid ah, inkastoo ay nasiib darro tahay. Niman siyaasiyiin ah baan ayaandheed waxaan ku lahaa, maxaa isku soo beega kala guurka iyo khilaafaadka iyo abaaraha? 16 17 abaar daran oo tan oo kale ahaa Soomaaliya soo martay. 2022kii abaar baa iyadana jirtay aada u daran. Hadda 2026ka aan joogno abaar daran baa jirta. Marka waxaa idhi dhulka wuxuu ka tarjumayaa, wuxuu ka falcelinayaa khilaafka iyo musiibada iyo waxa yani ay siyaasiyiintu sameynhayaan ee anigu aan u arko inuu maalayacni yahay. Dal intaa la eg oo dad wanaagsan degan yihiin oo khayraad iyo resource leh, in haddana dabaqa siyaasiya, ilan waa dabaqa siyaasadeed waaye, dabaqa siyaasiya inay intaasoo sano burburkii dowladda dhexe kadib ay 30 iyo dhowr sano aysan xal u haynin. Einstein buu ahaa baan umaleynayaa ninkii yidhi haddii khalad kaa dhaco oo isla wadadii khaladka haddana aragto inaad ku saxdo waa li waaye. Marka waxaad moodaa in yacni masraxiyadda iyo riwaayadda khilaafaadka siyaasiga ahi inuu isku qof qoray, dadka akhrinayaana inay isku dad yihiin, natiijadana isku mid waayo, yani wax isbedela ma soo muuqanayso. Laakiin anigu waxaan qabaa kaalinta bulshada rayidka ah inuu yahay kaalin muhiim ah oo ay tahay dabaqada siyaasadeed inay dareento dalkan inay cid kale leedahay oo ay accountable u noqdaan. Khaladka ugu weyn oo meesha jirana waxay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaalida ah ma jiraan cid ay accountable u yihiin, cid la xisaabtamaysa oo weydiinaysa markay wax khaldaan maba jirtaba. Sidaas daraaddeed marka iyagu sida ay u arkaan marka bay u xalistaan siyaasadahooda. Marka anigu waxaan qabaa bulshada rayidka kaalinteeda inay muhiim tahay, inay waxaana fiicnaan lahayd ay proactive noqoto, inay noqoto mid mubaadaro leh oo iyadu waxa waaye intii aan dhicin khilaaf dhicin inay arrimahan ay markasta ay qorshe ka leedahay, cod dheer leedahay, ay ilaalinayso waxyaabaha lagu balmo mucaahadaadka, ama ballan ha noqoto ama dastuur ha noqoto ama xilli doorasho la gaaray ha noqoto.
Inay cid cod midaysan leedahay, ummadda Soomaaliyeedna ay leedahay dad loo baxsado oo la yidhahdo alle dadkaana ah xal haya, dadkaana muxuu ahaayey wax sheegi kara. Laakiin haddii bulshadoo dhan laga waayo cid mubaadaro leh iyo cid cod dheer leh, ama xataa dadka siyaasiyiinta ay maqlayaan oo dhegeysanayaan, haddii arrintaas marka rajo xumo waayo. Anugu waxaan qabaa marxaladdan marka waajib aad u badan baa inoo yaala, iyada oo Soomaaliyaba ay sii gelayso marxalad khatar ah. Mararka qaarkood waxaa la odhan karaa nafaq mudlim ay sii gelaysaa, mugdi ah. Waagi hore mushkiladaheennu annagay nagu koobnaayeen. Mushkilad waxay ahayd Soomaalida dhexdeeda ah, ama mushkilado sideedii qaar ka mid ah Soomaaliya ha sheegtaan goosasho ha sheegato, Soomaaliya inteeda kale ha isku hayso khilaafaad ku saabsan doorashooyin iyo dastuuri, yani mashaakil Soomaaliyeed oo gudaheeda ay ahayd waana xalisin karta, rajana waa ka muuqata. Laakiin hadda waxaa moodaa in ceel dheer lagu tuuray oo arrinta hadda Soomaaliya ay miisas kale oo caalami ay taallo oo lagu gorfeynahayo oo lagu jeexjeexayo. Oo ilaa yaraantii waxaan maqli jirnay Soomaaliya waa loo tashanaya, waa loo soo socdaa, waa la gogosan doonaa, balaayaa soo socota. Balaayada la sheegi jiray marka haddeer iyadoo dee xaqiiqaan aragnay. Xuseen Iimaan iyo raggaasi waxaan islahaa iyagoo nool insha Allahu ma arki doonaa, inkastoo geeda loo siman yahay. Laakiin waxaad moodaa iyadoo hadda la wada joogo in loo wada jeedo in Soomaaliya ay marka taladooda Soomaalida ay ka baxday gacanteeda. Geopoliticska, juqraafiga siyaasadeed, marba eri baa nagu soo cusboonaado. Ereyga hore u jiray, laakiin waayaha aad buu noogu badan yahay. Iyadana waad arkaysaan oo xaaladaha aad u cakiran baa soo kordhay. Maanta dagaalka Iiraan ee soo kordhay saameyntiisuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay dee waxyaabo badan oo annaga dhaqaalaheenna iyo nolosheenna xataa ku xiran ay ka dhalato. Haddii baddaas yarta ah oo alaabta noo soo marayso la xiro, waxa waaye meel ay wax nooga imaanayaan ma laha. Hadda waxaan arkayay war degdeg oo laleeyahay International Airport Dubai baa la xiray. Waa inta ugu yar haddii dekadihii kaa xirmaan, airports muxuu ahaay diyaaradii kaaga imaanaya adduunka ay kaa xirmaan, dalag noo soo go'a ma lahan, abaar waana haysaa. Marka mashaakilka kaloona haystaaba naga badanba. Marka uma sii dulqaadan karno mid kaloo khilaafa siyaasi oo mashaakil ka dhashaan. Marka anigu waxaan qabaa aynu taladana badsanno, warkeenanu ha caddaado. Talada aan soo jeedinayno, sida saaxiibkay Mahad waa suga hadda uu soo jeeday, modeliska uu ka hadlay ha noqoto, ama talo dhab ahoo siyaasiyiintii aan kula noqonayno. Runtii ayaan dhowd waa la shirnay oo dee akhyaar miid ah baa la kulantay, waana la hadalnay. Laakiin waxaan qabaa anigana inaan sii badino intaysan talo faraha ka bixin, inaan bal kaalin la yaqaano aan ku yeelano. Waana noo ballan qaadeen oo qoliyihii Golaha Mustaqbalka ayaantii waxay sheegeen inay ay principally aaminsan yihiin in bulshada rayidka ay korjoogtana ka noqoto, rool dhexdhexaadina qaadato, dowladdana sidoo kale inay ogolaato oo bal cid runtii isu soo dhoweysa aan ka ahayn dee hadaladooda iyaga ay isu jawaabayaan oo xinifta dhalin kara, cid u dhexaysa in la helo oo ay dhegeystaan aad bay muhiim u tahay. Marka waa mahadsantihiin, waa ku dheeraaday hadalka. Ilaah subxana watacaala umuurahan inoo sahlo. Aad baad mar labaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.